Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo si habsami leh kaga soconaya garoomada Stadio Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo Stadio Injineeriso degmo xebeedka Cabdilcasiisa. Kulamadii shalay la ciyaaray marxaladda groupkaasi, natiijooyin la yaab leh oo shalay lasoo calaamadeeyey, kulamada maanta jira oo aada u xiiso badan, derbiga Wadajir ah iyo Dharkenley, marxaladda groupka D iyo sida ay wax yihiin ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cabdiqani Xasan Ibrahim, anigoo Xasan Cabdilaahi ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdiqani, soo dhowow.
Waa dhawaa Xasan Waasugo, barnaamijka ku dhawa falaqeyn tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Cabdiqani, waxaan ku bilaabeynaa kulamadii shalay lasoo calaamadeeyey, inkastoo taageerayaasha laisdhihi karo kulankaasi waa lagu caajisay, maadaama labada garoonba shalay taageerayaasha indhahooda aysan qaban gol la dhalinayo.
Shalay horta labada ciyaar la dhelay, sidoo kale degmooyinka Kaaraan iyo Xamar Jajab Injineeriso ay fooda isku saareen. Xasan Waasugo, malaha ciyaartaas wax laga filaya ma kasoo bixin. Inta badan waxaa loo saadaalinaya in gool un la iska dhalin doono ciyaartaasi u dhexeeya Xamar Jajab iyo Kaaraan, balse maysan noqonin, 0-0 ayay ku dhamaatay 90-ka daqiiqo iyo waqtigii dheeri ahaa ee ciyaarta lagu daray. Sidoo kale ciyaartii kale ee ka dhacday degmada Warta Nabadda, garoonka Stadium Muqdisho iyo tuulada ciyaaraha, asna wuxuu ku dhamaaday 0-0. Waxaa sujahayay Hodan oo afar dhibcood leh iyo deegaanka Daarusalaam oo hal dhibic wateen, balse ciyaartaasina ayadana waxay ku dhamaatay 0-0. Daarusalaam dhibicdoodii labaad ay ka qaateen isla garoonka Stadium Muqdisho, halka Hodanna ay hal dhibic ka qaateen. Marxaladda group C waasigo wuxuu noqonaya mid aad u qasan markii loo fiiriyo. Usii qasna, haddana waa mid aad kasii dara. Waxaa u moodaa in Hodan ay macsalaameyn karta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waa haddii ay deegaanka Daarusalaam laga badiyo ayna ka badiso degmada Xamar Jajab. Kulankaasi oo dhici doona maalinimada Isniinta garoonka Injineeriso Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale Kaxda iyo Kaaraan, haddii ay Kaaraan hal dhibic helaan xataa, Hodan way macsalaameynayaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
100% ah.
Ha, rajadooda usoo bixitaanka Hodan oo lisdhahay kulankooda markii la arkay inay shan gool ku badiyaan.
Cabdiqani, haddii aan kaa dhex galo, shalay fursad weyn iska dhumiyeen.
Shalay waxay
Shalay garaaci lahaayeen Daarusalaam, waa ay soo bixi lahaayeen.
Ha, shalay haddii ay deegaanka Daarusalaam ay ka badan lahayn way soo bixi lahayn. Markii loo fiiriyo deegaanka Daarusalaam, deegaanada kale ee ku cusub, Gubadle iyo Garasbaaley, deegaanka Daarusalaam waa kuwa aad uga adag markii loo fiiriyo Gubadle iyo Garasbaaley, Xasan Waasigo.
Si fahansan loo eego Stadium Muqdisho labadii kulan ku ciyaareen waxay nasiib ku leeyihiin kulan ba khasaaraysan.
Markii aan fiirino shalay waxay wajiyeen Hodan oo aan ognahay shan gool iyo waxba inay ugu soo badiyeen Xamar Jajab oo semifinalka sanadka hore ku har tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Hodan waxay wajaheen Daarusalaam, 0-0 ayay ku dhamaatay. Malaha waxaa u moodaa difaaca deegaanka Daarusalaam markii loo fiiriyo inuu aad u adag yahay, balse isfahamka dhexda iyo weerarkooda isku xirka ah deegaanka Daarusalaam aad u liitay, Xasan Waasuge. Markii loo fiiriyo Hodan iyo Kaara iyo aan iraade deegaanka Daarusalaam, shalay ciyaartaas goobjoog ayuu ahaa. Ciyaartaasi waxaa u moodaa in jaanisto saas u weyn laisku sameeyen, inkastoo ciyaaryahanada Cabdixafiid iyo Cabdifataax markay bedel kusoo galeen degmada Hodan ay isbedel muuqdo, dardar xoogan ay la yimaadeen kaamid dambe degmada Hodan. Kulankaasina wuxuu ku dhamaaday 0-0, waxba gool ma laska dhalin. Hodan usoo bixitaankooda wareega xiga ee semifinalka ee kasoo bixitaanka group C waa mid aad u liidato. Waxay ku xirantaa rajadooda ayaa leeyahay Xasan Waasigo, waa inay laga badiyo Xamar Jajab, ay deegaanka Daarusalaam ay badiyaan. Daarusalaam iyaga naftigooda haddii aan fiirino
laba dhibcood leeyihiin, laakiin waxay ku xisaabtamayaan waa
farqi goolashaha. Haddii ay Daarusalaam ugu badiyaan shan gool iyo waxba Xamar Jajab, waxaan waa iska kubadda cagta, waa wax walbaa dhici karo. Haddii ay ugu badiyaan Daarusalaam, waxaa way iska xadirinayaan sanadkooda ugu maadaama ay kasoo muuqanayaan. Haddii ay Xamar Jajab soo badisane, waxaa waaye ciyaartan Kaaraan iyo Kaxda ay barbaro ku dhamaato, waxaa waaye Hodan way macsalaameynayaan, gruupka ay ku harayaan sanadkan tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir.
Aad weyn Cabdiqani, sida barnaamijyadeena hore ee falanqeyn tartanka kubadda cagta degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir aan ku sheegnayba, deegaanada tartanka cusub Gubadle iyo Garasbaaley, Daarusalaam, maadaama sanadkooda ugu horreeyay ka qayb galayaan, haddana looma malaynayo marka kubadooda aad daawatid in markooda ugu horreysay ay ciyaarayaan. Shalay waxay ka hortageen Hodana oo tartankan lagu tixgeliyo oo degmooyinka sanado badan tartankan kasoo muuqday, iyo Daarusalaam markooda ugu horreeyay tartan ka qayb galaya.
Hodan.
Marka haddii sanada dambe Daarusalaam iyo Gubadley iyo Garasbaaley tartanka ay soo mar kale kasoo qayb galaan, waxaa is dhihi karaa degmooyinka haatan qaab ciyaareedkooda arkay way ka carari doonaan inay group ay noqdaan.
Markii loo fiiriyo deegaanka Daarusalaam, waxa u baxayeen Hodan Oo loo saadaalinayo, kamid ah degmooyinka loo saadaalinayo in sanadkani ay ku guuleystaan tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir ama meelo fiican ay ka tiigsan karaan. Shalay ayay wajiheen ciyaartooda. Waxaa la isdhahaya Daarusalaam waa laga badinaa, inkastoo ay kubadda cagtu iska weji badan tahay. Weji kamid ah ayay qaateen oo ah barbaro 0-0. Mana la filayn in ciyaartaasi 0-0 ku dhamaan karto, Daarusalaamna in ciyaartaasi Hodan bareejo la gali karto, balse kubadda cagtu waxaa waaye wax walbaa ka dhici karo. Adoo kooxdaani ka awood badan ee kaa badan kartaa, adoo ka awood yarna waa ka badan kartaa. Marka ciyaartaasi waxay ku dhamaatay 0-0. Sidoo kale Kaaraan iyo Xamar Jajab iyagana waxay ku dhamaadeen 0-0.
Intaas intaana ka bixin, Cabdiqani, marxaladda groupka C markaan kala horeyntiisa aanu eegno, Hodan ayaa shan dhibcood leh, inta kastoo ay kulamadooda ay idleysteen ee marxaladda groupka Z. Waxaan shantaasi dhibcood la wadaago oo kusoo xiga Kaaraan oo iyagana shan dhibcood leh. Xamar Jajab afar dhibcood ay leeyihiin, Daarusalaamna laba dhibcood ay leeyihiin. Marka loo eego kulanka groupka marxalada Kaxdan afar dhibcood ay leeyihiin.
Halka Kaxda afar dhibcood leeyihiin.
Marka kulamada haray finaal ay u egyihiin. Marka loo eego Kaaraan iyo Kaxda waxay ciyaarayaan kulan kala baxe, ciddii badisa ayaa u gudbaysa wareegga sideed dhamaadka. Xamar Jajab iyo Daarusalaam si lamid ah waxay ciyaarayaan iyagana kulan finaal oo Daarusalaam dhankooda raja ay leeyihiin. Xamar
Haddii ay goolo badan ugu badiyaan Xamar Jajab Daarusalaam.
Ay ku xirnaa doontaa. Waxaa marka lugtaad ha ku furato ay kulamada ugu dambe. Hodan marka laga yimaado inta kale hal kulan u harsan.
Ha, markii aan fiirin si Hodan way dhamaysteen kulamadooda. Afar kulan ayay ciyaareen, hal kulan ayay badiyeen, laba kulan barbara ayay galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Saasna waxay ku shaqaysteen shan dhibcood. Kaaraan haddii aan fiirin oo kaalintooda ku jiraan, waxay ciyaareen saddex kulan ayay ciyaareen, hal kulan way badiyeen, hal kulan laba kulanna bareejo galeen. Ha, saasna waxay ku haystaa ayagana shan dhibcood. Xamar Jajab ay imaano, waxay ciyaareen saddex kulan, kulan waa laga badiyey, kulan way badiyeen, kulanna bareejo galeen, afar dhibcood ayay haystaan. Isla Kaxda sidoo kale waa kulan waa laga badiyey, kulan way badiyeen, kulan bareejo galeen. Daarusalaam waxay dheeleen saddex kulan, laba kulan bareejo galeen, hal kulan waa laga badiyey. Group C waa mid aad u qasan
marxaladda groupka C ayaa Cabdiqani intaasi kaga gudbaynaa. Marxaladda groupka D oo kulamo adag maanta ay jiraan, Stadia Engineer Riso oo ay ku wada ciyaari doonaan derbiga waxaa la sugi doonaa degmooyinka diriska Wadajir iyo Dharkeeley, halka Holwadaag iyo Waaberi ay ku wada ciyaarayaan Stadia Muqdisho ee degmada Warta Nabadda. Waaberi tartanka waa macsalaameen, rajadoodana boqolkiiba
waa hal hal dhihi karaa.
Waaberi xilli hore ayay tartanka macsalaameeyeen. Holwadaag ayaa saa rajo wanaagsan lahday, galabtii adkaadaan lix dhibcood ay tegi doonaan. Sidoo kale groupkaasi Shibis ayaa ku jirto, iyagana lix dhibcood leh. Shibis saddex kulan ay ciyaareen, laakiin kulan ayaa iyagu harsan marka loo eego. Dharkeeley kulankan hadday ciyaaraan hal kulan ay sii haysan doonaan, laba kulan ciyaar, labadii kulan waa adkaadeen, marna laba gool iyo waxbay ku badeen, marna saddex gool iyo waxba, waa clean sheet. Kulanka derbiga ayaan ku hormaraynaa, Wadajir iyo Dharkeeley. Dharkeeley kulankaani waxaa leeyahay haddii iyagaba ay adkaanin halis ay ku noqon doontaa kulamada soo aada marka loo eego. Haddii Holwadaag ay Waaberi garaacaan lix dhibcood ayay tegi doonaan. Markaasi haddii Wadajir ee Dharkeeley ka adkaadaanna, Wadajir waxay tegi doonaan afar dhibcood. Marka Holwadaag oo lix dhibcood leh iyo Shibis oo lix dhibcood leh, Dharkeeley oo lix dhibcood leh, xaaladdu way qasmi doontaa haddii Wadajir waa Dharkeeley garaacaan. Laakiin Dharkeeley haddii galabta kunkooda saddexaad ay adkaadaan, waxay jaranayaan tikidkooda sideed dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Marka kulamada markaan dul istaagno, Dharkeeley iyo Wadajir maxaa laga fili karaa?
Xasan Waasugow, ee Dharkeeley Wadajir derbiga ee labada degmo ee deriska ayaa maanta is wajahayo. Haddii ay Dharkeeley badiyaan, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Boondheer iyo Warta Nabadda, Yaaqshiid, Dayniile iyo Shangaani ayay mataal noqon karaan Dharkeeley maanta haddii ay badiyaan. Waa sagaal dhibcood ayay tagayaan. Group D wuxuu noqonayaa mid kaalinkooda ay ugu soo bixaysa Dharkeeley, waa haddii ay galabta badiyaan. Laba kulan ay hore usoo ciyaareen, labada kulan 2-0, 3-0 ay kusoo badiyeen. Galabta Wadajir ayay wajahayaan. Waan arki doonaa kulankaasi wixii kasoo baxaa, inkastoo aan la saadaalin karin natiijada kulankaasi ku dhamaan kara, maadaama kulamadii shalaybo 0-0 ku dhamaadeen. Aan arkayna kulankan wuxuu ku dhamaado.
Sidoo kale waxaan eegaynaa kulanka Waberi iyo Holwadaag ee ka dhacay Stadia Muqdisho, tuulada ciyaaraha degmada Warta Nabadda. Kulankaasi Holwadaag kulankooda ugu dambeeyay oo ay soo adkaadeen, kuwa saddexaad ay kulankaani ciyaarayaan oo ay saddex dhibcood ay sitaan, hal khasaare ay sitaan. Shibis ayana kulankaasi khasaare kala kulmeen oo gol ay la hormareen, laba gol loogu bedelay. Holwadaag kulankani maxaa laga fili karaa?
Holwadaag waxay u baxayaan Waa Beri oo tartanka macslaamay. Markii loo fiiriyo degmooyinka kale isku gruupka yihiin, hal dhibic ayay wataan, laba kulan waa laga soo badiyey, kulankooda saddexaad ayay ciyaarayaan. Holwadaag ayay wajahayaan oo saddex dhibic wataan. Marka malaha waxaa is dhihi karaa galabta Holwadaag way badan kartaa mar kale. Haddii ay Holwadaag badiso, group D marxaladiisa wuxuu noqonayaa mid kaalinta labaad mid aad u qasan markii loo fiiriyo. Haddii ay Dharkeynley badiso galabta, Kaalinta labaad waa mid aad loogu dagaalamayo, weliba waxa ku dagaalamayo Shibis iyo Holwadaag.
Holwadaag.
Ha, Holwadaag iyo Shibisna min hal hal kulan oo dhiman. Shibis markii loo fiiriyo Dharkenley oo dhiman, Holwadaag markii loo fiiriyana waxaa u dhiman Dharkenley. Aan iraade Holwadaag Dharkenley oo dhiman.
Holwadaag Dharkenley,
Shibisna waxaa u dhiman waa Beri.
Shibisna waxaa u dhiman Waa Beri oo tartanka
Waa Beri. Ma islaamaysa. Rajadooda waan arki doonaa group D marxaladda kaalinta labaad hadda haddii ay galabta
Weyn Cabdiqani, haddii aan kaa dhex gala, galabta haddii ay Dharkenley garaacaan Wadajir oo 9 ay tagaan, Holwadaagna ee garaacaan Waa Beri, Lix dhibcood lix dhibcood ay yeelan doonaan iyagii Shibis.
ay lix imaadaan. Shibis ah.
Marka waxay ku kala bixi doonaan kulamadooda ugu dambeeya mid hal kulan maadaama uu haray oo midna Dharkenley ay wajahayso, halka Holwadaagna ay wajahayaan Waa Beri.
Ugu dambeeya. Marka kulamada u dhiman labadaas degmo, haddii ay galabta Holwadaag soo badiso, waxay noqonayaan final wito final ay dhilaan. Waxaa waaye degmo walbo lafaha 90 daqiiqo waxaa waaye lafaha ay ag dhiganay, nafta ay ag dhiganay si ay guul u qaadan lahayd.
Marka kulamada ugu dambeeya markii aan ku laabano, waxaa la is dhihi karaa Shibis Waa Beri oo tartanka macsalaamisay la ciyaarayaan, halka Holwadaag Dharkenley ay la ciyaarayaan. Ma la is dhihi karaa markii Holwadaag haddii aysan galabta badinin?
Horta rajadooda Holwadaag kusoo bixitaanka haddii ay galabta badiyaan waa mid aad u fiican, inkastoo ay u dhiman yihiin Dharkenley oo qabceeleed aad u fiican ku jirto.
Aad u weyn. Marka labada kulan laisku eego, waxaa is dhihi karaa waa Beri oo tartanka macsalaamisay, Shibis ayaa heli karaan.
Shibis, Shibis ayaa ugu dhow inay kaalinta labaad ugu soo baxaan tartanka. Waan arki doonaa, balse wax kasta waxay ku xiran tahay natiijada galabta kulamada la ciyaaraya ee kasoo baxa, haddii Holwadaag badiso iyo haddii ay Dharkenley badiyaan. Markaas waxay noqonaysaa mid aad loogu dagaalamayo waa sugo kaalinta labaad.
Marxaladda groupka D kulamada maanta jira saacadaha isku hal saac oo isku waqti ayay bilaaban doonaan. 9-kii barka galabnimo ayay labada ciyaarba ka kala bilaaban doonaan Stade Engineers, oo halka ay ku wada ciyaarayaan derbiga degmooyinka diriska ee Dharkenley iyo Wadajir, halka Stadiyaha Muqdishona ay ku wada ciyaari doonaan Howlwadaag iyo Waaberi. 9-kii barka galabnimo ayaana la daawanaya, waxaana si toos ula socon doontaan kulanka Stade Engineers oo ka dhacaya degmooyinka diriska ee Dharkenley iyo Wadajir. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta tartanka kubadda cagta degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdiqani Xasan Ibraahim, anigoo Xasan Cabdilaahi ayaana barnaamijka ila socodsiinayay. Dhammaanteen isku duman dib intaa kulmi doona macnaha.
Meeqa daqiiqo noqon? Meeqa daqiiqo?